Marka laga soo tago been iyo mala awaal, kubadda cagta Yurub tan iyo markii la bilaabay ciyaaristeedii waxay leedahay hal boqorad, waana boqoraddii boqortooyinka Yurub ee Real Madrid. Waxaa looga mashxaradayaa wakhtigan koona kasta oo ka mida kadib markii ay xaqiiqsadeen ku guulaysiga horyaalnimada La Liga markoodii 35aad, waana kooxda ugu koobabka badan horyaalka laga ciyaaro Spain. Sidoo kale waa hooyada horyaalnimada Yurub. Boqorada cadcadka oo laga way lahaana kubadda cagta maba yeelan lahayn xiisaha iyo xamaasadda ay leedahay wakhtigan. Waxaana ay ahayd wax lasii ogaa in Real oo joogta lamagalaygeedii Santiago Bernabeu in Isbanyola aysan ka hor istaagi karinba ku guulaysiga horyaalka La Liga. Balse Isbanyola libaaxa qaatay ee dhigi waayey wuxuu noqday mucjisada gaaban ee reer Brazil, Rodrigo, oo kaga naxsadayba isla qaybtii hore laba gool oo darandooriya. Isku soo noqoshada qaybtii labaadna waxaaba gool kale u celiyey Asensio, halka goolkoodii oo aad moodayba inuu ahaa mid iska haawinaya uu soo qatimay laacibka shitay masraxyada kubadda cagta Yurub ee wakhtigan, Karim Mustafa Benzema. Ciyaartii weynayd ee ka dhacday qalcadda caanka ah ee Santiago Bernabeu waxay ku soo dhammaatay 4 gool iyo waxba in guusha ay ku raacday Real, sida ayayna ku xaqiiqsatay koobkeedii 35aad ee horyaalka La Liga Spain. Balse taariikh aan horay loo arag waxaa dhigay macalimu Carlo Ancelotti oo noqdayba tababarihii ugu horeeyey ee kulmiyey ku guulaysiga shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska isna waxaa laga ciyaaray kulan Liverpool ay tiri weli ma dhiman rajadayda afarleyda koob, kadib markii guul xaragale ay kala soo laabatay St James Park. Dunida oo dhan geesiga ay u heestay ee go'aamiyey kulankan wuxuu ahaa Naby Keita. Marba haddii gool uu ka yimid nasiibkii Liverpool, waxay ahaydba wax lasii ogaa in goolkaasi madaxa aysan ka soo qaadi doonin Newcastle United, ila Liverpool waxay ahayd guulaystee kulan kasta uu gool u dhaliyo Naby Keita. Derbiyada u taagan difaaca sharafta Liverpool ayaa ahba kulankan kuwa ku yeeshay ammaan badan, oo waxay ku guulaysteen kulankoodii 21aad ee Premier League in ay shabaqooda nadiif ka dhigtaan, haba ugu horeeye geesiga angamban ee Van Dijk, halka gacma dahab Alisson isna uu noqday goolhayihii ugu horeeyey ee shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub fasalkan awood u yeesha inuu shabaqiisa nadiif ka dhigto ilaa iyo 20 kulan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.